Shirkii maalintii shalay ka furmay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Jigjiga, ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey deegaanka hodanka ku ah dhinaca warshadaha iyo beeraha ee Dhagaxley. Waxaana shirkaasi soo gabagabeeyey, islamarkaasina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa u akhriyey kasoo qaybgalayaashii shirkaasi madaxa maalgashiga iyo qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf. Waxaanu ka warramay waxyaabihii ka soo baxay shirkii maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu maalintii shalay furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar, isaga oo akhriyay qodobada laga soo saaray.
Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka kala socday wadamada deriska sida Djibouti, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Kenya iyo shirkado caalami oo ka socday South Africa iyo Turkey. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa kulankan komishinka dowlad deegaanka dalka Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya ee maalgashiga. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay kulankan deegaamada jaarka ah ee Hererida iyo deegaanka Oromada. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka Soomaalida iyo siyaasadaha saaciideynaya maalgashiga, iyo in aan abuurno jawi maalgashi oo deegaanka Soomaalida si gaar ah loo soo dhaweynayo maalqabeennada, gaar ahaan geyga Soomaalida. Waxaa daah furay shirka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxa xafiiseedka maalgashiga iyo qurbo joogta. Maalqabeennadii ka soo qayb galay shirku waxay soo dhoweeyeen fursadihii maalgashi ee lasoo bandhigay, halka maalqabeennada iyo shirkadihii hore u maalgashaday deegaanku ay soo bandhigeen badhaadhihii ay kala kulmeen ganacsiga deegaanka iyo caqabadihii ka hor yimid ee u baahnaa in wax lagala qabto. Gebagabadii shirka waxa ay maalgashiyaashu soo bandhigeen ganacsiyada ay maalgashan doonaan iyo fikradaha ay rabaan inay daraasad mar labaad ku sameeyaan si ay maalgashigaas ay ugu soo diyaargaroobaan, halka xafiiska maalgashigu uu soo bandhigay daraasaadyo 40 ilaa 50 u dhexeeyey oo loogu talagalay dadka danaynaya inay deegaanka Soomaalida maalgashi ka sameeyaan inay fiirisadaan oo ay arkaan. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay soo bandhigeen goob warshadeed ama industrial zone ku habboon maalgashiga warshadaha, dhulkaasoo laga diyaariyey duleedka magaalada Jigjiga, oo haddii kadib aan rajaynayno in codsigoodii dadka maalgashiga warshadaha diyaarka u ah ay dalban karaan. Ugu dambeyn, dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay soo dhoweynayaan shirkadaha iyo ganacsatada danaynaysa maalgashiga, fursadaha dihin ee deegaanka Soomaalida iyo ganacsiga guud ee dalka Itoobiya. Shirkani waxa uu noqon doonaa mid sannadle ah si loo dhiso loona kobciyo kalsoonida maalqabeennada danaynaya inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dalka Itoobiya. Wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadka danaynaya maalgashi inay sameeyaan, waxaan diyaar u nahay inaan gacan buuxda ka siino.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, warbaahinta dowladda, deegaanka Dhagaxley ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.